Lionel Messi goolal dhalina, waxaa u jawaabaa Mbappe. Sidoo kale Kane waa imaay, Haalandna kama marno, Ronaldona waa iskenyey. Wuxuu noqday koobkan adduun 2026 mid ay ku hardamaan ciyaartoyda ugu waaweyn iyo weliba xulalka ugu waaweyn caalamka, taasoo ka dhigan in ciyaaryahan walba ama wadan walba aanan la imaanin qorshe sax ah oo koobkan ku wajaho uu ku gacan galayo meesha. Waxaana tusaaleyn kugu filan sida wadamada Carabta oo kale oo mid walba kamida la qabtay, kadibna jawaan goolala farqaha loo gelshay,
taasoo noqotay fadeexad iyo wax lagu qoslo. Daawadahayga,
koobkan adduun ilaa hadda dhacdooyinka laga diiwaan geliyay qaarkood waa kuwo aad iyo aad u layaab badan, waxaana ka mid ah in goolhayaasha qaar ay sameeyeen bandhigyo aad iyo aad u layaab badan, ayadoo weliba xitaa koobkan lagu tilmaamay inuu yahay koobka goolhayayaasha, iyo in ciyaartoyda ugu magac weyn kubadda cagta ee guulal iyo goolalba ay isugu jawaaboyaan, ayagoo weliba si dardar la ku wado. Inkastoo aan ahaan hal ciyaaryahan aan masrax ka tabayo, kaasoo ah Neymar Jr, lana filayo kulanka soo socda inuu kusoo bilowdo. Sidaa badankiina ogtihiin, waxaa mar dhow la bilaabi rabaa wareegga saddexaad ee group stageka oo ah kan ugu dambeeyo, laguna go'aaminayo kooxaha haray iyo kuwa soo baxay. Ilaa hadda waxaa haysataan fursad, waxaa isku daydeen inaad saadaalisiin kooxaha quarter finalka ama afar dhammaadkaba imaan karo ama ku guuleysan karaba koobkan adduun 2026 oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Ugu dambeynna daawadeyga, waxaa isku daydaa inaad follow dhahdo barta aa naga daawanay, hadday tahay Facebook page ama TikTok iyo sidoo kale YouTube-kayga Xaasuub. Daawadeyga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.